إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Ruuxa mu'minka ah wuxuu ku farxo oo ku indhadoogsado waxa ugu qiimo badan inuu Ilaahay joojiyo meel kitaabka Ilaahay lagu koryeelay.
Farxad darteed, haa umuqra'uu kitaabiya inii danantu annii ulaaqin xisaab, ina Ilahay agtiisa kala kulmay. Ilahay jala wacala waxaan ka ilaalina mubtilaat lfitan iyo mubtilaat alcamali saalix, Ilahay inuu dhammaanteen inaga ilaaliyo. Ilaahay jala wacala waxaan ka baryaynaa muslim Ilahay inuu diintoodii u celiyo.
Munaasabadani oo ka qabsoontay Masjid Rashiid ayaa waxaa lagu abaalmarinayaa arday ku guulaysatay tartanka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah oo dhex maray, sidoo kale ardayda dowladda Masjid Rashiid oo iyagana tartan dhex maray. Munaasabadani ayaa waxaa kala soo qayb qaatay wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland.
Tafsiirkan imika u dambeeyey waxa uu bilaabmay bishii sideedaad 22-keedii 2022-ka. Waxa uu dhammaaday bishii koowaad 29-keedii 2024-ka. Waxa uu bilaabmay habeen Isniin ah, waxaana uu dhammaaday habeen markaas waxa weeyaan Isniin ah. Waxa uu socday sanad 5 bilood iyo 9 habeen ayaa sheekhu uu ku soo khatimay. Wiiggii waxaa laga dhigi jiray 3 maalmood 3 habeen, bishiina 12 darsi ayaa markaasi waxa weeyaan bixi jiray. Markaa guud ahaan waxa uu socday bil iyo sanad iyo 5 bilood iyo sagaalkaasi markaasi waxa weeyaan habeen. Tafsiirka marka laga reebo bixitaanka markaa uu baxayay ardayda ay dhiganayeen, waxaa dhex socday nashaadaad idaarada masaajidka iyo ardadu markaa ay isla qaateen oo dhex socday tafsiirka. Nashaadaadkaasi oo ay ka mid ahaayeen in musaabaqooyin la galo, tartamo la galo iyo in imtixaan markaasi waxa weeyaan la galo. Waxaa loogu talagalay masaajidka tafsiirka waxaa loogu talagalay 15-ka jis toddoba ee sare marka laga dhigto 7 jis, marka laga dhigto 15-ka la kala badho in musaabaqa ardayda dhexdeeda aan la galo, wayna dhacday. 15-kii markay dhammaadeenna in imtixaan la galo, wayna markaasi waxa weeyaan dhacday oo ardaydu waa ay markaasi waxa weeyaan galeen. 15-ka dambe marka la kala badho in musaabaqa la galo, waa ay dhacday oo musaabaqada caawa ikraamkeedii loo fadhiyo. 30-ka jis markay dhammaadaanna in iyadana markaa imtixaan 30-ka jis ah markaasi waxa weeyaan la galo oo ardayda markaa lagu fasaxayo, lagu eegayo aqoonta markaa tafsiirka ay u yeesheen iyo sida ay u weeleeyeen lagu eegayo. Iminka waxay noo dhammaaday hal imtixaan iyo laba markaasi waxa weeyaan musaabaqo. Waxaa keliya markaa inoo hadhay imtixaankii 30-ka jis in markaa la galo oo insha Allahu tacaala u dhici doona fiima bacda Ramadaan biidni illaahi araxmaan, oo iyadana markaa ardaydu ay kala socon doonaan iclaanka iyo soo sheegista hadhow la soo sheegi doono. Xalqadan xalaqaadka caawa la abaal marinayo waa xalaqaadkii musaabaqada galay ee Qur-aanka markaas waxa weeyaan 15-ka jis ee dambe kala barhkiisa markaas waxa weeyaan ku tartamay. Waxaa u fadhiistay musaabaqada 10 xalqadood, 7 rag ah oo inama ah iyo 3 markaas waxa weeyaan dumar ah. 10-ka xalqadood ayaa fadhiistay. 130 arday ayay ahaayeen xagga tir ahaan ardayda markaas waxa weeyaan musaabaqada u fadhiisatay. Laba xalqadood baa markaa ka soo baxay. Labadii xalqadood ee u sarreeyey, xalqadii u sarreysay dumarka iyo xalqadii markaas waxa weeyaan u sarreysay inamada. Waana labada xalqadood insha Allahu tacaala caawa la ikraami doono ee la sharfi doono.
Waxaan Rabbigay ugu mahadnaqayaa Masjid Rashiid. Waa goob Ilaahay diintiisa lagu daryeelay, waa goob lagu camiray cilmi iyo cibaado, waa goob haddaad salaad subax soo gasho iyo haddaad gelin hore soo gasho iyo haddaad habeen soo gashaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala nasiib u siiyey in lagu camiro cilmi iyo cibaado. Waa wax qiimo badan.
Ilaahay towfiiqdiisaana lagu helaa. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay waxa uu ihi subxaanah, qul bifadli illaahi wa biraxmatih, waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa taa ha ku farxaan, huwa khayru mima yajmacuun.
Ilaahay hadin barakeeyo. Waxaan jeclaa maqaamkan quruxda badan inaan caawa ku dhammaysto, dhallinyarada quruxda badan ee jaa'isadaha qaadanaysana aan siiyo oo bixiyo, laakiin howlaha qarankeennu waa badan yihiin. Saacad walba waa laysu yeedhaa, wixii mudan oo kale muhiima baa laysugu yeedhaa. Ilaahay haydin barakeeyo, Ilaahay dhammaantiinba haydin barakeeyo. Culimmadeenna Ilaahay subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo, kuwa idinkuna ku aflaxa oo culimmadeenoo kale iyo ka badanba noqdo xamalatul qur'aan, cilmiga xambaara Ilaahay ha idinka dhigo. Ilaahay subxana wa tacaala qarankeenna haynoo ilaaliyo.
Anigoo ku hadlaya afka caayiladda reer Ibraahim Ciise oo uu ila fadhiyo walaalkay Rashiid Ibraahim Ciise oo ah odayga reerka, iyo guud ahaan dhammaan caayiladda reer Ibraahim Ciise, waxaannu idiin ballan qaadi doonnaa Ilaahay idinkii inaannu idin garab taagannahay oo aynu sii wadi doonno inaannu idin dhiirigelinno Ilaahay idinkii. Waxaa caawa aad ii faraxti geliyey, anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii soo xaadiraysay tafsiirka uuna barayay walaalkay Sheekh Axmediid. Run ahaantii wax badan ayaan ka faa'iidey, waxaanan u ducaynayaa walaalkay Sheekh Axmediid intijaaha iyo dadaalka uu geliyey ee habeen iyo maalin uu taagnaa iyo isbeddelka nagu dhacay. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu ducaynaya, waxaanan ugu ducaynayaa Ilaahay iidankii if iyo aakhiraba inuu Ilaahay islaaxiyo.
Dardaaran aan da'yarta ay soo hor fadhidee culimmada aan siinayo oo aan leeyahay, maadaama culimmadu ay idiin hagar baxday, hadhiyo habeenba markaa duruusta iyo cilmiga markaa aa ka hirqateen, cilmigii inaad gudbisaan, dacwaddiina inaad ka shaqaysaan, caqabadaheeda inaad u sabirtaan oo adkaysataan. Qur-aankaynu barannay ee safaxaadka qur-aanka ku xardhan markaad u fiirsato ambiyada iyo caqabadaha ka hor yimi iyo dacwadda siay u gudbinayeen, waa wax qofka dhiirigelin markaa wax weeyaan u ah iyo in hamigiisu markaa wax weeyaan uu sarreeyo. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam baa Ilaahay qur-aanka kaga warram, qaala rabbi innii dacawtu qowmii leyla wanahaara.
Waxaan waalidiinta gaar u leeyahay awlaaddaasi dhalay, rag iyo dumarba, ha awlaadda cilmiga ha loogu icaanayo, ha lagula dadaalo, gaar ahaan hablaa cilmiga ha lagula dadaalo. Inani hadday diin barato oo ay diinteeda ka haqa beesho, ummad bay soo saaraysa. Subxaanaka allahuma bixamdik.
Marka risaaladana ha la xambaaro, nimcadaana aynu ku shukrino. Ilaahay waxaan ka baryaa nimcadaas Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo barakeeyo, inoo daa'imiyo.
Marka koowaad towfiiqda Ilaahay baa iskale, isagaa ina waafajiyey oo waxaan oo dhan ba inoo suurtogeliyey inaynu caawa halkan saddex mowduuc majaal oo waaweyn oo tafsiirkii qur-aanka ahaa iyo dowladdii soo socotay iyo tababarkii culimmada iyo ducaadda iyo khudabada, inaynu saddex isbarkan oo aan dunida badanaa ka dhicin halkan caawa aynagu suurto gasho. Horta waa towfiiq Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, taas waa inaynu ku mahad celino. Culimo inaynu leenahay iyagu cilmiga si cidhiidhiya ku soo baratay oo caalamka daafihiisa u tagtay, oo maanta Ilaahay idiin suurtogeliyo inoo suurtogeliyey dalkii iyo halkii aa ku dhalateen, innagoo aan u safrin, carruurteennu aanay meella u safrin, taasoo aanay suurtagalba ahaateen, waayo tirada intan leega 500 ku dhow macquul maaha inay meelo u safri kari lahaayeen, ama imkaaniyaadka ha noqoto ama awoodaha kale ha noqotee. Aqalkoodii iyo gurigoodii inay intay inoogu yimaadeen wixii ay soo xambaareen ee muddada dheer mashaakilka iyo mashaqooyinka badan kala kulmeen, maanta uu Ilaahay inoo suurtogeliyey si majaana inay inoogu dhigaan. Ilaahay mahadii weeye, iyagana inaynu u mahad celino, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, innaguna meeqaamka ay leeyihiin siino. Waa mid labaad oo Ilaahayna siiyey, waa inaynu ku mahad celino.